Hal mar waa kusoo celina.
300 iyo
350 lagu keeni jiray. Marka xilliga Ya.
Dhis baa samaysay. Qiimo dhimis iyo hadda isagoo raqiisa dalka laga helayaa gaas.
Ha, awalka hore waxaa lagu keeni jiray lacag aad u badan. Markaan warshadii aan samaynay oo suuqgeyn aan u samaynay oo aad u culus, waxaan awood u yeelanay inaan 43% qiimihii lagu keeni jiray aan hoos ugu dhigno. Haddana weli rajaan sii leenahay oo intaas inaan hoos ugu sii dhigayno ayaan rajaynaynaa, oo in ka badan 200% qiimihii hore lagu keeni jiray hoos inaan uga marno.
Way aan ku soo laabto, waxaad tidhi waxaa kambanigu uu sameeyaa oxygentii oo weliba u badan caafimaadka u badan. Ma is leedahay magaalada Muqdisho oo keliya oo caasimadda oo dadka ku noolay 4 milyan in ka badan lagu qiyaaso, ma is leedihiin oxygentii caafimaadka waa dabooshay?
Maya, marna ma dabooli karno. Caafimaadka baahidiisa waa uu ka weyn yahay warshadan keliyata. Haddeertan la joogo isbitaallo badan ayaa waxay samaysteen.
Aasiisaa ma jiraan?
Waa jiraan, aad u tiro badan. Isbitaallo oo aad noogu xirana jirto. Waxaan u provide garaynaynay weliba xilligii 2019-kii markuu COVIDka jiray, waxaa shaqaynaynay sideedaba 2 bil oo waxaan xasuustaa oo non stop warshada aanan daminin oo mar walbaba wax lasoo saarayo. Capacity warshadeena waa 500 baalada hamankan cylinder inay maalintii soo saari karto. Marka waad dareemi kartaa 2 bilood si xariir ah wax la soo saarayo oo isla markii la qaadanayay ahayd.
Soo saarku tuleeka?
Aad u badnaay, aad u badnaay. Meesha aad ayay u buuxday, sababtoo baahi aad u tiro badan markaas intii jirtay. Ilaahay amarkiisa hadda baahida waa yaraanaysaa, waxaana keenayo cudurkii oo sii afjarmayo ha iyo warshadi isbitaaladii oo xoogoo yar isku dayayaan culays inay iyaga iska qaadaan oo warshado ay keensadaan, iyadoon laga maarmaynin warshad u madax bannaan inay jirto oo warshadaas usoo saarayso oxygenka ay isbitaalada u baahan yihiin. Laazim waay taas, waana ka shaqaynaynaa. Baahidana hadda kuma eko Muqdisho keliya, gobolladana baahi waa ka jirtaa. Marna ma awoodeyno marka inaan daboolno, laakiin waxaan ku rajo dheernahay inaan yarayno baahidaas hadduu Ilaahay.
Way cisbitaallada idinku xidhani ma yihiin kuwo si toosa idinku xidhan oo halkii ay dibadaha u doonan jireen idinka soo doonto? Ilaa dabcan muwaadiniin wax fiican dalka ku soo kordhiya baa tihiin, idinka laftigiina waxay u baahan tihiin in wixii laydinka gato. Cisbitaalladaasi joogtada idinku xidhan yihiin?
Ha, isbitaallo oo badanaa jirto oo aada noogu xiran. Xataa hadda sidaan kuugu sheegayay, isbitaallo waxaa jirto oo keensadeen warshado. Iyadoo sidaas ay tahayna weli wax way naga qaataan, sababtoo ah waxa loo baahan yahay hal gaas keliya maaha, dhowr gaas kala duwan waay. Waa anaga provide garaynaynana waa waxaa waa gaasaskaas aad u kala duwan waay. Baahidaasitona waa jirtaa, waa jiri doontaa. Waxaan aaminsanahay kuwa ka duwan oo haddeertaan waddanka aan oolin ayaa jiro oo aan anagana rajaynayna inaan soo saarno, isticmaalkeedan inay bilaabato hadduu Ilaahay idmo.
Kambaniyo kale oo sidii loola kale soo saara oxygentii caafimaad ku jira oo Muqdisho ka furan inta ogaalkaaga?
Intaan ka warhayo hal warshadaa jirto oo annagoo kale ah oo la dhahayo Oxysom.
oo idinka idinku labaa
Waa actually waana naga horeeyeen xilliga annaga aan sameynay, laakiin waxqabadka mar walbaba annaga kaga weyn, sababtoo ah waxa annaga haddeertaan provide garaynayno waa ka weyn tahay inta ay iyaga haddeertaan ay hayaan. No, qaybtaas inaa ka jirta jeclaan lahay.
Waa ka jiraan.
Oo macnaha ma raba in dhowti conflict ay dhacdo.
Aad iyo
Ya, waa mahadsantahay.
Waayahay, waxaad kaloo sheegtay in warshadu ay soo saarto gaaska kale ee loo isticmaalo warshadaha ama se waxyaabaha cuntooyinka. Maxaa ka mid ah?
Haddeertaan saan kuu sheegaya waa labadaas qayboodaan xoogga saaraynaa oo caafimaadka iyo warshadaha. Waxaa jirto dadka badanaa waxay nagu qaldayaan inaan soo saarno gaasaska loo isticmaalo cunnada oo guryaha loo isticmaalo, Orange Muqdisho iyo Haas iyaa jiro, moogtahay? Gaaska isticmaalaan waa ka duwan yahay waxa annaga aan ka hadlayno. Gaasaskaas waxaa la dhahaa LPG, waa liquid petroleum gas, oo waxaa waaye sida oo muxuu ahay shidaalka dhulka looga soo saaro kale ayaa looga soo saaraa. Laakiin anaga waxaa hadda aan pure la sameyno waxa hawada wax laga qabanayo waay. Wax allaale wixii sankaaga galayo oo aad ku neefsan kartid ayaan kala bixinaynaa. Maadooyin kala duwan ayay leeyihiin: nitrogen, oxygen, carbon dioxide, helium, argon, noocyadaasi magacyadaasi ka badan ay leeyihiin. Kuwaasaa marka anaga aan ka faa'iidaysanaynaa, sidaas intaan ugu duwannahay. Waxaa kaloo jira sidoo kale gaasas loo isticmaalo AC-ga oo aan rajeynayno inaan mar dhow aan kusoo darno sanadka markoo dhammaan, hadduu Ilaahay idmo, inaan provide garayn karno oo aan Muqdisho laga heli doono gaasaskaasito oo aan dambe Dubay loo doonayo.
Way Injineer Cabdullaahi Baafo, aad baad u mahadsan tahay, shaqo fiican baa qabatay. Ugu dambayntii waxaan jecelahay fariinta aad halkan uga dirayso dadka Soomaaliyeed ee aan la socon waxaan aad samayseen iyo shaqadan aad haysaan ee baaxadda weyn, maxay fariinta u diraysaa?
Wallaahi annaga hawshaan ku jirno waxa weeyaan uma adeegayno shakhsiyaadka adiga iyo kameramaanka iyo aniga nafsadeydaba ma aha, sababtaa oxygenka aan gadayno kowga hore gacanta ay ku dhacaysa waxaa waye isbitaalada. Iyaga ayaa mucaamalkeena iyo oo naga dhexeeya. Kadib ayaga ayaa og baahidaada iyo isticmaalkaaga iyo haddaaba u baahan tahay inaad isticmaali kartid in kaleba, iyaga ayaa go'aankaas iska leh. Annaga marka fariintaa dirayno wax kale ma aha inaan ogeysiino isbitaalada iyo shakhsiyaadka rabaan gaasaska anito inay isticmaalaan, inaan dhahayno waxaan idin haynaa gaaska dalka idinkugu haynaa, deliveryga anagaa samayno, waqtigaa suganaysidna ma suganaysid. Wax kale ugu weyn aan hayno waxay tahay, kowga hor markii la keeni jiray haamankaanayto, haanta iyo gaaska isla wato ayaa la gadan jiray. Hadda laakiin aha beriga hore, hadda laakiin waxaan awood u leenahay qofkii inuusan haanti oosan gadanin, waa kuu keenaya haanta, waad isticmaalaysaa. Markaa awood aad ka isticmaashid haanta waa ii soo celinaysaa, mar labaadaan buuxinayaa, haddana waad isticmaalaysaa. Qarashkaasito dhan ayaa khadka ka baxay.
Marka dhammaantood wixii baa idinka haya?
Wixii dhan annagaa idin haya.
Aad baad mahadsantahay, Cabdillah. Adaa mahadsan.